Celinayaa guddoomiyaha degmada oo saakay nala safka nala galay, waana ku mahadsan yahay dadaalka uu ku hayo degmadan. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay, war 34 sano waad uga filan tahay. 34 sano nin jeebkiisa iyo nin magaciisa kuma joogi kartiin. Weli dhallinyaradiinaani mustaqbalkiina maanta uu idin bilan yahay. Mustaqbalkiina ha ka harina, hal idin doorta, waxna doorta. 34 sano waa nugu filan tahay dhibaatada aan soo galanay, soo mahan? Adduunka waa ka harnay, maxaa la yidhaha, cid walba waa ka harnay. Sanad walbaba dad ajaanibaha marka waqtiga la soo gaaro talada nagala wareegaayo. War talada annaga aan la wareegno, qofkaan rabno aan dooranno, annaga aan sharaxno, aadna sharax, wax dooro, waxna ha lagu doorto. Waxaana ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay ka soo qayb galaan, inay isdiiwaan geliyaan, waxna doortaan, lana doorto. Waxaan aad ugu mahadcelinaa saaxiibkay Xildhibaan Xuseen Xaraale oo aan ogahay wuxuu ka soo maray degmadan, saakana u taagan inuu isdiiwaan geliyo. Marka qof kastoo Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa oon sharaf iyo karaama noo ah inuu ka soo qayb galo, degmadiisa uu tago, isdiiwaan geliyo, waxna doorto, lana doorto. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Weli dhaqaasta dhallinyarada, war dhallinyarada mustaqbalkiina baashaan ugu taagan tahay. Annaga keena waa tegey, kiina ku dheelina, waxna doorta, halana laydin doorto. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.